بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Geeka oo maalin arbaa'e 29-ka bilo toddobaad 2020-ka oo ka beegan 8-da bilo Dulxaja mise bil Carafa 1441, mayba anfidhiine masaajidka Carabta magaalada Baydhaba muxaadaraadka saabsan munaasabaadka hata la rooga. Mayba waa 10-ka bere bila oo Carafa, 10-ka in fadla badanaay iyo baryey oo maalin Carafa ka toosan. Wakhtiyaalkaas iyo munaasabaad ayaa geeka may muxaadaradan ku qobadahay maamooyinka ahayaalkana mise gabdhoogana ka nool magaalada Baydhaba oo masaajidka awalba sii ballanka haay biliba hal jeer in mayle raayi maamooyinka la sii ballanka haay ballankiya geeka la rooga insha Allahu tacaala. Kelimaadkana insha Allahu hatana mayba sii doone sheekhana Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari iyo kelimada siyaana usiina. Wayba waa munaasabada geeka maalintii siyeedad la rooga, 10-ka ber oo adduunyada inka fadla badnaaya in la rooga, baryeyna hob Ilaahay subxaana wa tacaala era in maalin Carafa eta. Sheekha may kale kusii codsadaana maamooyinka badana may warsadaayana ana oo soon iilay soon sunna ee soomo kore tan iyo badan yana insha Allahu in nin fafaahiya codsadaana kababana kanaga wayba waa ana oo soon iilayi soon sunna ee waa kooy soon sunna ee soomey mise soonkiya guday, taasna anuga dad laha warsade, taasna in way la raayi kelimaad la ku eraya insha Allahu sheekha ku codsadaana insha Allahu tacaala. Ku dambana Sheekh Cabdisalaam sii doona hob Ilaahay era 5 sac iyo ku horna isfasaxa doonaad Ilaahay subxaana wa tacaala era. Sheekha ka dhawaaya, tafadal wa anta mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أكرم الأكرمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamantiin zaa'iriinta gabdhogaan sharafta leh iyo maamooyinka oo ha ziyaaradeen masjidka Carabta oo dhismadiis iyo dhiirigelintiisna door weyn ka lahaayeen. Marka maysin lana insha Allah dhowaada masjidkii king isan dhistanga kan e may ballanqaadeen in dhaxooyay in masjidkan isagna door weyn si isan howlgalja iyo dhisowja in ka lahayteen duruustiis iyo muxaadaraadayna qiibweynka la hada doontan eedda siinka tixgeliyi doona walbarashada iyo muxaadaraadkaba mar la argab lahaa siin oorsaama doona lan alla lanka inka fayla oo culummada ah oo marti ah una helna in isagna la siinka marti qaado doona. Intaasa ballanqanin yaali ballameedii fulintii oo ka mid ah tan geeka oo una roogna ayaamo adduunyada ankafada badan oo nabigaa nari calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha aw fiihinna axabu ila Allah min hadihi alayaam. Maalamo ma jaraan arri amal Ilaahay lanka dhowaada oo camal fayl ee la subi oo maalamoonka ka owle oo hag badan ma jirto arri rasuulkan calayhi salaatu wasalaam. Marka ayaamagyaa ka jarna oo weliba gebageba noociyin bilon awulshe laaka bilaawo meeli Ilaahay ka dhaarday walfajri walayaalin cashir, 10-kii bere geeka siyeedada roogni maalintun siyeedad may dharee maqaaja yowmu tarwiya, yowmu tarwiya maalintii oo xajka lan bahaayo waay oo xujaajta aqal qaadayeen oo Caraf Maka ka bahaayeen, Muno an hooydaayeen, haddana magaas ka bacda birna ama hamiinkii hiraabadka si oon ka amba qaadaan Caraf an baxaan. Geeka haddee maca alasaf ashadiid mataawiyaw in xajkii oo la goradi oo zajalka lahaayey talbiyada adduunkana uslubogasay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Talbiyadii buuro iyo dhulku dhan usluboyasi geeka ingan jarna dhii korto cadad maxsuur ah in dhiido yaa geeka xajka gududanaa suuragal eh. Marka may taasna dunuubta oo bani aadam kasbadi iyo ka mid ata. Hortaba may lara jaray Xajarul Aswad oo salaantiisa inuuna salaamno madaga gelino dhonquna nana amari magal ibalaan la argaba haddii fursad helo karo oo on ka dagaalamaana. May ha ila aray markii janaado la kasheenay shiid janaado la kasheenay ahay idan caddaay yaa la aray jawhar oo saafi ah oo caanada ka caddaan badan ahaay, haddana midoowinye may midoowiyin aray bani aadam gifdhay bani aadamka oo dembigi leh si in salaamayan saasaa la midoowadi. Marka dembigii kaana la iska dari ya may Ilaahay hanoo ka cigaabay jiril araw corona Ama 19 5 corona 5 corona walongorodo ibtila eh Ilaahay lay ka sokoro yaa dadkii eed eedan shal xabaasi safareedii cadili, isku socodkii cadili, ganacsigii cadili. Marka kiya may saamaytay xajkana in cadilo ama walbadan ka mid ka suuri galo waayta. Marka laakiin he Ilaahay leylan xajiifada Ilaahayna meel kasta nin roog, meel kasta camalka lagu suubii karo, camal saalaxa wal suubii karo. Marka la argooba meel isroog in qiib qaadada oo ayaamahaas saasan fadl badan oo Ilaahay wafdij iyo meel ku kulmi jari, meel alla meel aad roogto yalla fadeen aad ka qiib qaadato ma helo korta Ilaahay ridadiis adoo ay dar roogto helo korto makiiran in xajda in bata makiiran adoo ay dar roogto dadka masaakiin aan kaalmoyto, dad ay taame fuqara aad wal antart lanko jiiraanka ay ixsaan suubida antaasa iyo walka badan dikriga Ilaahay oo badiyada soonka oo hadaba insha Allah si in badan dadka hawadeen 10,000 bir oo birina anka muhiimsan intaas yaalka helo kor fadiilada ma jira ilaan culamadii hore ka mid eh sano kasta xajka bahayaa la ari. Marka sano oo sinyaal ka mid eh usoo dadka xajka luqala ka xaji jaray diyaare iyo baabuur iyo majara jarna usoo hadireero usii jamaacadiis hadireeran ya meelka degan meel haddii ka degan he ma in baahanyiina meel dabka qaadadan meel hunguraha ka gadadan. Marka weydiiyeen jiiramo ay inta walla ka hela ida seedan ido oo islaanto iyo gabdhooja ka jaran. Markaasa maarana wal hungure eh oo una sii ka gadana dad musaafir eh xujaaja waana walna siya una sii ka gadan ma erana wal mahayn wal mahayn waa haa ma hilibba karsado haytaana dhiri magaas yaa budbudahay oo hilib la ka kariyo hilibku maysan siin karohay wal noosiya siin ka gadaanay musaafir ana islaantii ma ertay aadahayti hilibkun un xalaalanin aye ilaa isan siin ka xaaransanye ma jarar un muslim ba ina siin ka xaaransan qadi isan siin ka xalaal ba ertay gabdho aan anti ii rooga mawlaado aan qabo oqoon u arti oqoon wal aan haaya ma leh magaan wal aan qaado aan qabad waay sadegee baahanyiin neef bakte eh la hajiiday banka la iskiridi kiyahan qaadi ari kiya hilbiyay ansu suubiyo haya kaasa awlaadi ka daahiyo haya ورساسني كان فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور مضطر أنه لكن إنسان حجاج بها تير مسافر بها تير ما لو قبطان مسين بنا لكن يا بكلمة إيد ملوي كتابتي. طيب ساسا وركين ها ولا ريسو غاري ميلي وسكبه أو دتي فدي أخواني فدي غاسادي والولي مال وسحجك إنك سادن كتلقلي حتى فرستي وسكرفدي كجرت هاني هقادي ما ريحان isna ka xagla badana isan haan ka kaalmaysad ahi baahadin ka baha baha firistun gadada anagee ka xaj man bahayo naqday dadka jeeyanko oo us culimo haayay jidka bitusiyay iyo dariiqa xajka iyo walaa iskuul. Markaas ma ereenaa ma haduu ma ka banin dhowta ana naqda arigee ka xajka inta ay ka naqde ma in naqdaasi aran waa xajka hadhawaani ba ma ka baan dhowna ma ana naqda ari. Laakiin sidii ka naqdi masaakintii oqoontii islaantii iyo ariyoje oo oqoon eh ya dhibaatadii iyo ka jareen iyo walan ka fududaay. Markii naqdi mayl sheegay dadkii oo xajiyeen oo xaj ka seedeen Ilaahay maqaadirtiis laakiin meel yoo seedanba ma ka seedan laakiin la jara Carafi la seedi la jara meel biyo seedan laakiin la jara yaabeen lankuma erena see waxaa jii magi hanaqdeen xujaayta magi koytu walka hor seeday jaray walka du'aysadaay lanka xaajiga Ilaahay dambijay dhaafe laakiin usun du'ayo istighfaar soona dambijay Ilaahay dhaafe. Markii la horseedi dadkii ku horseedaan usun ka mid noqday alaan diisa roogi maxajiin magaasabana sheekhana haddii aad xajka la jaraana ma ninka sheego waaytay on argeek masiina jara shiladii xajiya maynan argo waaytay ma jara aran meel buuna seena ko aragaan aran adni la jarti magaasa ma ana iday makabana Ilaahay yaa tuugay khalwayay may la tusiyey. Markii uusan masaakintii aqoontahayti qalbijo farxa geliyey in malag malaa'ig Ilaahay ka mid eh in lan oomi oo suuradiis leh ilaa qiyaamana ka xajiyo xajkaasina kasta seedow ajarjeyn uslahaadaw. Marka saas waay xasanaadka Ilaahay badanyiin, khayraadka Ilaahay badanyiin. Geeka may lafada insha Allah on khayraadka haddii roogna in ka qayb qaadana, soonka ka qayb qaadana, sadaqada ka qayb qaadana, quraan akhriiska, dikriga Ilaahay, tawxiidka badiina, baaqiyaat saalixaat, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar una badiina, nabaga walbadan ka salliina calayhi salaatu wasalaam. Marka walbadan Ilaahay lanka dhowaado yaa Ilaahayna sii magii asxaabta dad masaakiin eh asxaabta ka mid eh nabaga unkooyeen yo oo awaadayaan oo leeyin yaa rasuul Allah dadka maalka qobo khayr badan oon awoodin ilahayna suubiyohayaan xajiyaayan addoommo hurooyayaan sadaqii la bahaayan un walaaqi dhow ma helo korn see weelan ma eray nabigaan calayhi salaatu wasalaam awalaysa qad jacala Allahu lakum maa tasaddaquun War isanka sadaqaysaasan Ilaahay masiin siine ma jara mahra ina bikulli tasbiixatin sadaqa wa kulli taxmiidatin sadaqa wa kulli takbiiratin sadaqa wa amrin bimacruufin sadaqa wa nahyin can munkarin sadaqa. Subxaana Allah adarta ma eray sadaqahu, alxamdu lilah sadaqahu, laa ilaaha ila Allah sadaqahu, Allahu akbar sadaqahu. Khayrka dadfartay lanko walaa oo dambe ka jaro ama gefsan Ilaahay ku obsay roogaad arti ama qofto balaaqaysaasan kana sixidi sadaqi siin ata ari may intaas dhan siinka gudeey lama rakac oo salaatu duxye eh waqtigun haddii roog oo kale tukadaasan yasiin ka filan ari. Marka khayrka Ilaahay saasa aan badanya meel maka eg mar la arag walanka may fada in ka qayb qaadada hadda may eed eed khuseeyane biri oo kale soonjay laakiin Ilaahay waafajiyo 10,000 bir walbadan ama 9 bir ama 8 bir wan hadda geeg siyeedni ka taha soomi Ilaahay ka aqbala wal meel ka baahnaay ya Ilaahay ya aroodiisa amaan dhikaday khayr dhikadi Ilaahay ore in yaalan bagi qabriga galo araga doona xasanaadii laakiin walaaqo hagaabiyayna dadka alan cudur daar badanyiin ana jirin i gaasa ihaa iyo walaaqa soonkii lanka baagade shaahigu aad dhamaasa soonkii lanka baagadaas ajarkii Ilaahay oo ka helfati may eed eed muhiim an aha bere wala dhaafo karo ma eh bere soonje nabagaan suubag ma calayhi salaatu wasalaam siyaamu yawmi carafa axtasibu cala Allah an yukafir السنة الماضية والسنة الآتية أو مقبلة. Soonka maalinta Carafa la soomow Ilaahay may ka ajar hubsada eray in lama sina dembijo Ilaahay ka dhaaf sanadii lahamoodi itilanjeed meel may su'aalaha galaase hee sanadii lahamoodi waa dembigii walgalay Ilaahay inuu cafiyo barajayaan laakiin sanada lanjeedo hortaana eh dembijase lan cafiye. Culimmadu may ka fasireenaa sanada aad anjeed Ilaahay dembije may ka cafiyey hortaba dembigii inka dhiido ba Ilaahay koo dhoore Ilaahay ka ilaaliye dembigii mal sababtiis ba Ilaahay koo dhoore tawfiiq Ilaahay ka siiya oo daacada ka mashquulas haddii la alla aad dembi koo dhiyoona in istigfaarsat oo Ilaahay in tooba sheento oo toobadan Ilaahay aqbala yaa Ilaahay koo ilhaamiye. Marka maalinta Carafe eh waa adduunyada maalme ka fadl badan. Qaala sala Allah alayhi wasallam khayru yawmin talacat calayhi shams yawmu Carafa. Maalme adduunyada yaalan iliidaha ka bad maalinta ka fadl badan ma eray yawm Carafu maalintaas Carafe eh yaa ka fadl badan. Wa afdalu ma qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah wahdahu laa shariika lah lahu almulku walahu alhamd yuxyi wa yumiit wa huwa ala kulli shayin qadiir oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam. Marka dikrigaasna wali un arno Ilaahay laka xuso kiin fadl badan wa ari maydhato ah suuratu Ikhlaas in la badiyo faatixada akhrintiya la badiyo lianna ducaawo sallaga oo salaat ibraahimiya la walbadan la akhriyay adag wal alla walay tabarta ee maalintaas maadaama adduunyo inta Ilaahay uumi maalin eh anfada badanta in ada ka faa'iidaysto la fade. Carafa maylan aray naba Aadam iyo umana Xaawo ya aska aragan la ari markii janaado ka jareen oo Ilaahay janaado dhaqan banaay ya ma ilaahay geedku qaanteen geedkun lay dhaafo wal al wali janaado kale ka jara iska dhaqama. Marka shaydaan ahan dhuumaday ma eray geedka la siin kareebi geedkii la kuwaarayo laakiin geedkun aama ma dhimadaw saasa markiisan geedkun dhimantan la siin faday iska aama an dhaaradayaal ari Ilaahay nabajay beeqa la ka dhaarada ma lahayna waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Marka sidee Ilaahay ka qadari geedkii aamo jeena xikmi ka jarta in Ilaahay makhluuqaadku dhulku sheeno xikmad Ilaahay hayti. Marka geedkii aami ooba geedkii aami usi Xaawo wala shalgami janaado dhatiya laha kagami adduun meel araa lisheeni adduunkan waa wan haddii roogno awalna Ilaahay adigi ma eray ina haadaa caduwun lakumaa caduwun lakumaa falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Lankun shaydaan eh odowkiin waha janaado aysiinka biinay si aad an dhibtoota Aadam ete adduunyada lanka dhibka an badan may haaday magalka saasa laka fadee usii biilkii laka fadee usii laka jirin daaway la fadee mas'uuliyadda guriga usii qaade. Hadda geedka alxamdulilah waqtiga walaa waasaca naqday balaanta nafsiya doorje miyar kaalmoyo hayta lanka kabo hayta yaana ganacsi wala suubiyo hayta yado xishmadiye iyo akhlaaqtiyeena qobto aan faylayin iyo arsaaqna weydiyo hayta laakiin lanka beero falow oo holo kasabow magalka Ilaahay ka waali. Calaa kulli xaal magilaha dhulka laha kiridii oo iswaayeen mar badan isweydiiyeen yama iskalena magidam Carafa naba Aadan mayla kidii la raaya dhulka Hindigi degaw umana Xawana Jidda jidda mayla kijeeda Jadda obooya maqaaja jadil are. Marka wali isweydiiyaan Ilaahay ma iska baray iska argayna Carafa saasa Carafa lan ari. Marka hadee waa meel qiimo leh lanka Ilaahay jeeyoona dembijay wal dhaafe Ilaahay ma eray lama sin lama kun sina Ka hor anti Carafa oogna ya ka ballan qaaday laakiin ko in dambi dhaaf. Lanki Ilaahay inagna siibneena oo xajka ka qayb qaadado waayana meel usrooga iyo dambi dhaafkaas ka hele amal iyo inka wiina may wax soonka. Soonkaas in eed lanka dadaala maalin la aragooba in la soo marto khair adakin yaala leeyo, laakiin maalintaas Carafa oo lama sina dambi dhaaf ee ay la fududaysanay may inta ka naqdaane su'aali oo hadii la jeedii oo balaanta inta badan ha su'aalayaan anoo waajib la oo leh sunno soomo kore. Runtii mas'ale yaalla waaye oo baxthi fiqhi aan baahan eed iyo eed in oo lan fiiriyo aan baahan. Lanka horta haddii waajib saaranya waajibkaas iska biye markii hore, matalan salaad qalle waa la kooleeyey, salaad sunna aan tukato qadadii alla koolahay iska bi, soon qalle waa la kooleeyey 7 bir matalan balaanta aad lahayd yaa la kalahay qadagaas iska biyaas. Laakiin culimadu ma ereenaa soonka sunnadu la soomow yalla maqiib lan shal qaade qiib oo maqsuudun lidaatiha sunno oo naftiya bilanqasadi oo in maalintaas la soomo si khaas ah ajarhan oroori ajar khaas ah oroori ii soon oo iska naafile ahoo isniinka khamiis soon maalin la argoo wali tabartaaka soon aamul biilta soon soon oo caam ah oo dadka ummadda la fari oo thawaab badan Ilaahay ka siiyo iyo soon la khasisi sida yowm Carafa, sida yowm Caashuura, sida wadaac oo Ramadaan. Culammadu ma ereena soonka oo khaaska ah oo ajar khaas ah oroori oo maalintaas in la soomo lacayini may faylaha in waajib iyo meel kale lanka laabna qada lanka biine soonka maalintaas in la soomo. Matalan beri Carafu qado iska biidi iyo Carafa ka soonto, Carafa ka soonto fayl, lianna Carafa soonje shay matluub ah waaye lama sina dembi dhaaf jeela kale. Marka soon mujarad alayna ma Caraf ahaan qaadan soonto la fade. Caashuuro yoonka 10aad oo bilo Muxaram bilo zeka oo hanin dareer saas oo kale yoonkaas soonjay matluub waaye. Marka isla yoonnimadiisa inaad soonto la fade sida oo widaac Ramadaan, man saama Ramadaana wa atbacahu sita min Shawaal, lixdaas bere maqsuudatun lidaatiha, lixda bere in la soomo lanqasadii ma jara. Soonka lanki sooma libere sugootay anaka dara kaannamaa saama dahr lan dow sinada dhan soomiya ajar ilaa laari. Marka soonka ajarka ayaamoo laka xisaabo hay sinada meeqa maalin 360. Marka Ramadaan halkii bil Ilaahay mudaacafa kinka wala 10 bilooda ajar yeelata, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka haddii aad 10kii bilood 10 lakiin dhow halkii bil 10 lakiin dhow 300 maalingaas haysat soontii sanadii maykin kari 60 beri kin karti. Marka 60 beri may lafaday litun beri aad soonta maalintiiba Ilaahay 10 kin ka xisaab ajar jee. Marka lixdaas haddii 10 lakiin dhow maykin naqdaas 60. Marka sanadii dhan saasa ka soontii. Laakiin haddii aad lixda beri qado kabiid Ramadaankii baa ma soon 30 jeey walkiin dhiman see laakiin ka dhow 300 see ka helaas, yani 30 maalin ya maalintii 10 laakiin ka dhow 300 kiin naqdaasi. Marka 30kii maalin ya todoba koo dhiman saas maha todobadaas horta buyto la fade. Marka maalin oo litibir oo maalintiiba 10 laakiin ka dhow aan hayna inaad ku buyto fayl marare sugootiska sunanimadii insoon qadagii aad la koolahayna magi sugootiskii kiin dhammaada toddobadii geel koolahay, 10kii la koolahay, sideedii geel koolahay gow insoon si aad soonkeena 30 jay ku buyto litibar sugootiskana ka darta xasanaadkii sina kaamil ah soonja Ilaahay keensii. Masaladu la fahmay insha Allah in la fahmiya taawiye, yani maqsuudka haddii ay maalintaas in la soomo laazima maalintaas la soomo fayla qadagana markala gud Carafe iyo Caashuurun saas oo kale waay. Marka biri Carafadiya qado aan ka biidoy qadaga haysoy geeko kale ka bi anti Ramadaanka la kadeero isku bii karto wal mushkila ama leh qadaga muwasac waay haddii lanka macduur hay. Laakiin haddii maago maago un afuray soor aamow lay fadaay kaas dambaawe qadagana degdeg in ka biyo la ka fade. Laakiin sida balaanta macduurka oo kale ama lanjirin oo kale faciddatu min ayaamin ukhra oo muwasac waay. Marka may faylaha bir Carafa in yaalo ka sooma ama ma yakin heri maalin kale aad isku soonta fadaas, matalan Isniin iyo Khamiis ya soonta fadaas ama bilibisa bere ka soonta fadaas oo qallo koo jari qallaga kuweelo korto qallaga kuweelo korto lana maalin oo naftiye mucayan ma eh oo soon bidaatiha madluuman ma eh soon fadiilaad ku weydiiyaasu taas. Marka qadaga kuweelas yoonki oo mucayanka ana tan kuweelas. Baaraka Allah fiikum. Tii soonkeena higaanka bahaana biri Carafada eh haddii unanin dhammaata ma ninkige yowm aladxaa yaa ninkige usuna geekale wali ku ognaysiin ka sheegaan insha Allah, inkastoo maalintaas naftiya walbadan la xasuusi doono.
Taas aniba sheekh taas anigu faa'iidaysida fadee waybo muxaadarada ka dhex jarna waylaray iid hata soonkii Carafo way siin bayaan Carafada may kiigde ayaa mawi iidaha nahay Ayaa iidana May sooma koro, laakiin udxiya jar.
Baaraka Mar sooma koraan.
Udxiyada sheekha may warsadaane migalay la kufadeey mise bilaano way kufadee irinku way udxiyada wala la gooriya iida xooli la gooriya sunnu migal kale la kufadeey mise bilaanta Ilaahay walsiina iyo wal goorido la kufaday. May kale warsadaanaha taas isla faagnaya kaale may kale warsana fadaana haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era carab lay la kufadeey mise Soomaalina way kufaday un wayba wala qiibiyaa hanun fadaan xoolo Ilaahayna sii dadkana fiirsa dadku dhan bambayaaniyaan wayba wal arab har iibi lay sugaane mise xoolaga un qabnoon wala ku gooriyaan taasna sheekhan in bayaan insha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Bismi illah. Taas may ka araane udxiyada horta udxiya sunna ew nabagaanu jiday calayhi salaatu wasalaam qool yayna ka jidooyi ضحوا عظموا ضحاياكم فإنها على صراط مضاياكم. Udxiyada wili maylanka talagalay in la kuluseeyo, la raqeeyo, la diyaariyo. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. Ficil jeyna kuwaali lama wan eleen oo wuwiig yaa usu gooriy calayhi salaatu wasalaam naftiisa galantiisku gooriy. ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين لما ألين أو ووين وان إيه يا غوري أو قاسله لقط أنت كساريا وان أسي غوري عليه الصلاة والسلام. اللي بمعنى اللهم هذه عن محمد وآل محمد. رواية كلامه وعن أمة محمد هاتك دري سي أجرك أن لوداجيو. Marka udxiyada lan kasto mukallaf eh walka fada waajib ma eh أن مذاهبه أن بدن جمهور العلماء سنو واجب ما إيه، لكن مذهب واجب قبطو جرت مذهب أبو حنيفة الأراء وعلماء كمده أو ما شاء الله شيخ وين إيه ما قبل أضحية فول بواجبه سديه بواجب أنت، لكن أنا واجب كاس مقابلة سنو واي نبقى لنك ديدي عليه الصلاة والسلام. Marka sunnadaas lan kasta walka fada hoo erin eye neefka erinka ee lankoolay ku udhaysado kor idaalaytna saasu idaalayta ka fad badan welib lood iyo gaala may fursulan qobe kawidaaga koraana todoba lan todoba qoos iyo kawidaaga koraan neefkan oo looda ah todoba lan inta iska darsadaan haddii oo biyan qiimadiyo lamba qiibto todobaad ay ka biye toddobaadii onkudaas geelana saasu. Laakiin erinka lanka ussheeleediisa ku udxaysado koro may ka darama kore awlaadiis lanka haddii idiis neefka ku goori erin eh oo udxiyan goori islaantiis kala jarta awlaadiis kala jarta wali usan nafaqadiis laka leh aawyo iyo aadiis oo waayeliin ah oo islay biilohay kala jaran usu naftiis i wal alla wali usu biilow neefkaasa ka filan. Laakiin haddii loo ete todoba qoos iska darsamo karo todoba qoos oo jiiraan ah maalan lamba neefkan walka darsada todoba meel in shal giibsadaan sadaqa in dhiibaan toddobaad inka gudaas hoo gaal ayin saasday geelana saasday usuun geelana todoba neef todoba qof yaa ka shirkaa u koran. Marka erinka iyo looda may lafaday lama sin in diiraan lama sin dhammaayaan sanadii saddexaad galan oo idaalay atana hal sina kifaayo hal sin hoob dhammaaysta kifaayo geela hoo eye laazima ma shardaha in uusa da'adiis anka yaraana 5 sina yani 4 sano dhammaayi sanadii sanaadka jaro iyo shardi eh. Marka udaydana saasuu xugun je magelka la kafadee balaanta la kafadee haddiiba magelka aawka idan wiinba gooriyo balaantiisa awlaadiisa ka darsadoona kifaayo un gudaas ajarka hoo dadka Ilaahay dad on waasac weeliyeyin hoole Ilaahay sii hartagana neefka goori balaantan iyana neefta gooraysatana maasha Allah ziyaado khayr an ziyaadiwo, laakiin qofka waayelka weelka waalidka wali goori aan ka filanaadaya. Marka sadaqada tan kale ahoo balaan magil la kafaday ama balaan mal kafadawta hooba balaanta magil an gooriya on lahayn madalan laga mas'uulka ee magobt harta magobt ama awlaado ay kuwiino biila wiilatay biilas male biilkii bay haysat yaa ba shaqaysato hayd yaa naftiya la kafade yaa gooriyaasa awlaadiyeenna handhaha galaaya haddii oqoon yihiin handhaha galaaya taastii oo udxidii wo neefka irinka lankoole iyo idiis yaa kafalanyiin ama carabley la kafaday ama ajamtan wal kafaday taas jawaab weyn man baahan ataawiye carabley dhimadaasa mise dadka kale dhimadaaya hadda geekamay eed eed Sheekh Cabdulwahaab aan ka sheekoyay geerida iyo lanka xasanaadka suubsada in hortiiska helo. Marka haddii bay carabley dhimadaas arabta la kafade heraan haddii unun dhimadaanoon unun wal noo fade ay wal noo fade. Zamankii hore may waa carabta maalka badan ay khaliijka dadka roogaan masaajidayoo dhisi jareen adaaxidii waa gooriyi jareen wal badan kheer awayoolay horseednii kahaayeen runtii iyo Ilaahay obsidiis iyo diintina barashadiina oo ka badanaayeen. Laakiin Ilaahay maxadiis geeka may deernay heer un iska talado korno oo wali kheer ay ka qiib qaadado korno hoolagaan udxida gooraysado korno sadaqadaana la baha korno masaajidadaana dhisado korno dugsiyaalkaan iyo madaaristaana dhisado korno kaalmay korno.
May akbar daliil nin aha masaajidkun hadda ka jaran. Masaajidkun waa kii lama sin iyo wala jara laha dhisaay Arab may taawiya wal yar maahayna wal la sheego hor maa ka darsan. Uni dhisani reer Baydhabo way dhisdan magil iyo balaan mal an sharreena tii lisla ogaayo, laakiin maalka ka dara, laakiin hoojay ka dara wal lisla ogahay geeknin dhismi kan hooba la fiiri arabtii masaajidyadii oo dhulka arabta ka dhisanaayeen marka qiimo yar geeg kii oo kale. Marka saas oo kale iska talanaan kheerka una imbaahan, awlaadana imbaahan, ajarka una imbaahan, waalidiintaan aakhare jaraan imbaahan. Una mugo noolnaba haddaba istikfaarsado korne, du'aysado korne, waalidkii adkoo hormari ma in damboy. Qaala sal alla alay wasalam: idaa maata ibna aadam inqadaca camaluhu ila min halaath. Bani aadam hooba dhimada amal dhan ku haysurumi ilaa sadwal haad maahayn. Sadiida ma eyin sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lah. Sadaqo oo baaqangata masaajida walanka darti, gogoliisa walka darti, dhismadiisa walka darti, naljiya walka darti, wal alwali khayr ha yaraado ha badanaado, waalidka adiina ajara la koosiye, waalidkan ajara ka leeyay, deegaa ka guddi, waalidkaa deen lakalaaya ka guddi. Ballan adag ka qaaday aaw bacdiga ani haanka hakiin weele artiya ballankii oofidi. Dad badan maca alasaf awlaado geeka roogaan antii aawjay roog ama aadiis roog maylena aaw an sida kiin weele, aayow an sida reedka weele, dadkaasa wali aawjay la dhaqamaay oo sadaqa sii jari ya usun ma iska weele wala soo laas wadi doon oo ba aawkii dhimad ama aaday dhimatana meeliya ka hilmaame ma wala adduunyo kale banjahan bahaase sha'na adduunyo ku furame. Marka may lafaday ballankaas waalidka lagu furiyo ajar badan ka leta ma inqaday waladun saalihun yad'u lahu, sadaqadii jaariyadii waay. Cilmun yuntafacu bihi, qur'aanka Ilaahay ka bari, cilmi barati, cilmigii dad sii barti, hoolanka dhimada iyo hool noolib ajar ka dareeraan. Awlaad saaliha waa Ilaahay kasi oo kiin du'aayayaan bacdiga sadaqiin dhiibayaan, qur'aan magi akhriyaan kiin du'aayayaan, ka xasuusadaayaan rabbi raxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran kileeyin ajara kiin ka dareer. Marka may lafada insha Allah lala argoob ajarka saas ka qiib qaadada magala dhimade balaanga dhimadaas lala argo xasanaadka baahan. Ilaahay ma aray fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd. Lan amal suubsidii amal ma ku dhumiyaan ari hoo magiliya ma ku dhumiyaan, hoo balaangati ma ku dhumiyaan lan la argoob. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Baaraka Allah fiikum. Haddii su'aal walnin dhiman ama mawduuc
Hal su'aala ku faa'iidaysada fade mayb waa bannaanka dad badanana fiirsada, dad badan ku faa'iidaan fadaana. Aawkay mise aaday mise waalidkayba dhimadi, udxiyo angoorii kore angniyeysada kore waalidkay? Sheekha su'aalaas ku faa'iidan fadaan si dad badan ku faa'iidaan.
Haa, walan goorye aawkaa hor rooga biila koofadaay aadar saas oo kale. Marka haddii dhimadaan sadaqada daa'iman wal joogtaye, sadaqadaas noola dhiibi korto, hooli dhiibi korto oo nool eh may dhiibi kortee, mood hoolagii hilib iyo sadaqeeye korto may dhiibi kortee, beese dhula dhiibi korto oo waqafo korto. Lan asxaabta ka mid eh yaa nabagaanan kooy calayhi salaatu wasalaam ma era: yaa rasuul Allah, ina ummii uftulitat nafsuha, yani kadi ka dhimati iyadoo dardaaranna dhimadaas magaas nas lahayna ya kadi ka dhimati. Taasna wal dhiyaw geeg saksal galbo wal aroo laakiin dareer galbigaa sulumay jug dhiiga mado shubi leelka are. Wa adunnuha law takallamat tasaddaqat, mayna taawiyay haddii yadohu fadi in sadaqa dhiibi fadi aaday hadda haddii magi dhimati ka bacd walan sadaqaay anfacay. Nabagaan ma eray nacam anfacay wa ari, laakiin ma eray baarwiin uslahay oo geedtimareed hanuunka yaali oo thimaartii la gurudaay taasaan waqafi ar yaa rasuul Allah. Walka aqbali sadaqadiina meeliya waan ka dhiidi. Marka udxida lan gooriye, sadaqada kale la dhiibe, hilib waa la qiibiya weliba ma eedan fayla intii aad kariidlay dad sii fadi qiibtoona kari qiibna jiiraankaasi awlaad alangada magala in weerti matalan i balaan la in weerti quraan akhri arti awlaadiis islaantiis baahan yihiin lankun hilibka eeraanka an walkasi ciyaalkeen han fuudaysadeen intaa ka karsadeen. Nabagaan suuban calayhi salaam taasa sunnadaasa weliba eedan jidooyi may dhihi jirtay mar oo kale xadiis saxiix ah in uusan neef erin ee gooriye oo ara hal shalka gooyey umuna Khadiija dadkii wadaay lahayti hal qiibay arjay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wal qiibiyay hilib je lamba gadbado intaas la ka siiyay si yoona awlaadiyo iyo aan maraqaysadaan. Marka taas nafsi arrin weyn waay neef la gooriyay la kari dadka kooban la aame, laakiin hoo bad lankuun ba'do walan kirid lamaado kiil sadiido kiilan kirid usi awlaadiis kaas maasha Allah walki iide khaasa maalmo iide oo kale ii lan la argo baahan hilib in aam Ilaahay badad marta qaaday udxidun baa Ilaahay ninjidooyi, rasuulkaana ninjidooyi alayhi salaatu wasalaam. Marka lala argooba hataa in la soomo wal xarimi maalinta iidda iisa dabarka damboyt ayaa mutashriiq la raw maylan iidi waaye nabagaana ma alayhi salaam maylan soomo waaye ayaamu tashriiqin ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala wa maalin walla aamaw walla dhammaw la faraxaw dadka ha ziyaaradaayaan arxaamta raxiimka is hariiriyaayaan dadka dariska is hariiriyaayaan oo Ilaahay dikrijayn la badiyo. Marka saas daraaddiya soon ma jara. Marka waalidka wali adan dhiibta Ilaahay orano insha Allah Ilaahay ka aqbale an udxiyay korto sadaqa kal caadi aan dhiibo korto noola dhiibo korto mooda dhiibo korto wal alwali wal tarb leh Ilaahayna ka thawaabiya lama walaad ma khilaaf ulamada ma jara sadaqa la dhiiba waalidka adag niyood iyo du'a aad du'ayt lamadun khilaaf dhan ma baqi jaro wala isku waafaqsan. Baaraka Allah fiikum.